Uusan dhicinba.
Uu dhicinba, lianna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele saddexdii talo uu soo siiyey, laba uu dhameeyey, xabad saddexaad baa hadhay. Labada uu dhameeyey waxay ahayd: dowladda ma xakumi kartid haddaad lacag yeelan weydid.
Oh, so save some money.
Dowladda ma xakumi kari weydid haddaad dadkaaga, reerkaaga dowladda meel waloo lacag taalla u dhiibi weydid.
Kuwa kugu xiga adiga.
Kuwa kugu xiga. Labadii uu sameeyey. Marka waxaa u hadhay xabadda saddexaad. Wuxuu yihi: dowladda ma xukumi kari weydid haddaa yeelan weydid damac xukun oo xoog badan. Tii saddexaad buu ku dadaalay asagu. Marka talooyinka uu siiyey isagii Muuse Biixi markii hore, inkastay Muuse Biixi iskhilaafeen, talooyinka uu markii hore siiyey saab ahayd intaba uu siiyo gobolka oo dhan oo casharadu ka dhigo Ismaaciil Cumar Geele waa saas weeyaan. Marka taas waa midaas. Waxaa dili doona waxayaan waa dastuur loo talanayo dowlad dad ay leeyihiin, maaha dowlad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Marka aniga markaa iga tiri waa laga cadhoon doonaa, wax weeyaan waxaan kuu sheegayaa, dadku waxaa la dhahdaa alrajulu bimawaaqifihi laa biaqwaalihi. Qofku waa inuu mowqif nolosha ka yeesho, maaha inuu hadlo un. Waa inaad mowqif sajishid weya taariikhda. Aniga markaa mowqifka aan sajilayo waxa weeyaan, maanta dowladda Soomaaliya waxay ku socotay caafimaad, uskaga iyo gidaafadda ay maanta dhex socoto. Waxaa laga sheekeyn doonaa iyaa burburiyey dowladdii Soomaaliya markii labaad, iyaa burburiyey. Marka waxaa burburiyey waa ninkaas weeyaan iyo wixii la shaqeynaya.
Dadka qayb kamida waxay odorosayaan oo weliba siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiro in Xasan Sheekh Maxamuud waktigiisan kadib dowladda Soomaaliya aysanba ka dambeyn doonin oo xoog leh ama fiican. See u aragta arrintaas?
Suurtagal wey, maxaa yeelay caqliyadda lagu fikirayo caqliyatu dawla maaha, waa caqliyatu tijaara, waa caqliyadda ay ku fikiraan madaxda Carabtu. Waxaa la dhahdaa jirada ugu weyn ee dowlad ku dhacdo waa maxay? Aljamcu bayna asarwati wa sulta. Haddii aad sultada iyo sarwada isu keentid, dowladda waa u dhamaatay. Walidaalika waxaa yaab leh waxa weeyaan dowladdii ugu horeysay kala qaada maamulka iyo sarwada, awood maaragtay xoolaha, Hantida kala qaada ayaa ahayd, ma taqaanaa?
hogaanka iyo hantida.
Waa dowladda Islaamka. Ayaantii Abubakar la doortay, kitaabka Alamwaal Abi Cubayda maarata raximahullah wuxuu idhahdaa waa cajiib. Maalintii Abubakar la doortay, subaxnimadii Abubakar hurdaduu ka soo toosay, salaadiisii buu soo tukaday, dharkiisii buu soo xidhay, wuxuu lahaa bakhaar iyo meel maaratay dukaana uu ku soofay, halkii buu kacay. Waxaa ku hor yimid Cali iyo Cumar. Waxay ka yidhahdeen: hagee u socotaa adoo lagaa dhigay khaliifat almuslimiin? Xagga dhacu ku sitaa dharkii uu iibinayay. Wuxuu yihi: waxaan ku socdaa macdaarkaygii. Waxay dhahdeen: waqad asbaxta khaliifata almuslimiin, ma adigoo noqday hogaamiyaha muslimiinta yaa suuqa tagaysaa? Wuxuu yihi: wa ayna asrafu ciyaali, hageen ciyaalkeyga ka masruufayaa? Fadhiisay ka yidhahdeen, dowlad islaamaa xakuntaa, mushaarkaaga lagu qoraya. Uu fadhiistay, way fadhiisteen, waxay u soo gooyeen wuxuu cuni lahaa jiilaalka, xagaaga, dharkuu xidhan lahaa, noloshiisii o dhan ayaa la xadiday. Marka culimmadu maxay ka soo saareen? Waxay idhahdeen ninka madaxweynaha hadduu suuqa kula tartamo dadka baayac mushtarka, dadka baayac mushtarka wax ka gadanaya.
Asaa la wadaadaya.
Waxa ugu weyn ee wax gadatana waa dowladda. Tamar socotaa akbar iminka Maraykanka iyaa bixiya qandaraasyada ugu waaweyn?
Dowladda.
Dowladdaa bixisa. Haddii uu yidhahdo madaxweyne Biden anaa shirkad le ka waran, isagaa wada qaadanaya.
Waa conflict of interest.
Waa kaas. Marka Dana ishardinaya.
dana ishardinaya.
Marka mushkiladda ugu weyn ee ka dhacda waxa weeyaan waxaa la dastuuriyeynayaa ya xadista dowladda la xadayo iyo in dowladda la yeesho iyaa la dastuuriyey, waa la xeereynayaa. Walidaalika saas buu qorayaa ninka la dhahdaa Nathan Barwan, dasaatiir fi caalamin ghayra dastuuriyin. Waxaa jira dasaatiir loo qorayo caalam aanan ahayn ghayra dastuuriya, constitutional ahayn. Marka annagoo caalamkeenu waa ghayra dastuuri, saa waa keenaysa waxan.
Gartay. Inaan bobsinaan rabnaa, waqtiga aada noo waxaynayo. But as a follow up question, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrimihii hadayta aan soo hadal qaadnay ee kamid ahayd mathalan dardaaranka uu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele siiyey madaxweyneyaashan, mathalan madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba madaxweyne Muuse
Biixi markii hore ha.
Dardaaran wuxuu egyahay ayaga sir u ah oo maadaama ay si gooniya u shiraayeen dardaarankan ay ku tashteen Iyo mathalan traininga uu siiyey, maadaama marka ayaga uu u muuqatoba inay sir wax u ahaa, waxaan isweydiin karaa annaga see ku ogaan karnaa?
Okay, horta qofka siyaasiga ah ama qofka waxaa dhahdaa muxallilka ah, dabaguraha la dhahdaa, dabaguraya siyaasadda ah, waa labo. Midi waxaa dadku ay ka hadlaan buu ka hadlaa, midna wuxuu doodoonaa waxaa dhacay muxuu u dhacay, waa waxa loo yaqaano maa waraa alkhabar, Jaziira u bixisay, maxaa warka ka dambeeya, maa waraa alxadith ba dhahdaa, dhacdada maxaa ka dambeeya, maa waraa alxarakaat asiyaasiya, dhaqdhaqaaqa siyaasiga maxaa ka dambeeya. Anigu weliga iguma arkaysa inaan ka sheekeeyo waxay dadku ka hadlayaan. Walidaalika muddaan ka dadka ka maqnaanaya, waxaan ururinayaa macluumaadka ah waxaan dhacay ha dhace muxuu u dhacay. Wixii baan soo helayaa, waxaan ku soo helayaa cabra baaris iyo cabra dakaa. Waxaan isticmaalaya waxa la dhaqaa dakaa siyaasi, intelligence siyaasi isticmaalaysaa, khibraddaa isticmaalaysaa. So waxaad garatay maha xidhiirka madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh, xidhiirkoogu ma aha xidhiir caadi ah. Macnu wuxuu leeyahay kelmad cilmiga siyaasadda waa xidhiir cudwi ah, qof quraatay noqdeen.
Hal qof isku noqon.
Ha, walidaalika markii madaxweyne la doortay maaragtay Xasan Sheekh, madaxweyne Geelle wuxuu siiyey biladda ugu sarreysa waddanka markii la doortay baba, isaguna saasoo kale ugu bedelay.
Derbi baa dumisoo yiri.
Wuxuu yidhi waa taasoo derbi baa dumisay lagu yidhi. Markaasi wax ay ka wada shaqaynayeen baa jira oo anaguna reer Jabuuti ka wada shaqaynayeen, aqaladii lagu shirayey, sidii dagaalkii magaalada Xamar ka dhici gaadhay, si u dhici gaadhay ayaan ognaa anagu, iyo dadkii sameynayey iyo lacagtii la bixinayey iyo halkii laga sameynayey. Waana ta keentay nin dadkii waxaa ka shaqaynayay qaarkood in loogu abaal mariyo, in loo dhiso gabadh la siiyo. Marka musaaharay gaadhay cilaaqaadkooda, waxay gaadhay xidhiidh, waxay gaadhay waxaa dhahdo maaragtay Xidid.
Xidid. Gartay. Sheekhana, waraysi hore oon samaynayni waxaad sheegtay dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku dhammaan doonaa fashil. Ma dhoweyn markaad tiri, ma la rumaysan karin, dadka qaarkood way la weyneyd. Hadda laakiin waxaa soo ifbaxaya wixii markaas aad sheegaysay inay wax ka jiraan, oo hadda sida lasii odorisayo la arkaba la arki karaba inuu dagaalkii fashil ku dhammaanayo, siyaabo kale looga mashquulay. Dagaalka Shabaab weli ma waxaa aaminsan tahay sidaadii hore interviewga ku bixisay waagii dhowr bilood ka hor in uu ku dhammaan doono fashil? Haddii jawaabtaadu ay tahay haas, mowqifkaygii baan taaganahay, waay maxaasaa ugu malayna?
Jazaak Allah khair, waa su'aal fiican weeyaan. Markii hore wuxuu ahaa taxliil,
falanqayn,
falaqeyn, waan sii odrosaynay inuu dagaalku saa ku dhamaanay, uuna ku dhamaadayna. Iminkana maaha taxliil, iminka waa waaqic. Sidii aan filaynay buu ku dhammaaday, laakiin muxuu ugu dhammaaday weeyaan su'aashu. Arrinta koowaad wax weeyaan, dowladdii baa intay ka tanaasushay dowladnimadii iyo mashruucii u dhiibtay koox ay u bixisay Macawisley. Qalad siyaasiya weeye. Kadibna dowladdii waxay tiri ciidanku uu fashilmaye, waxaa najaxay Macawisley. Ciidankii markaa maxaa ku dhacay? Ciidankii waxaa ku dhacay niyad jab.
Waxay isdhaheen macawisleyda idinka fiican.
Yaa inaga fiican.
Laakiin macawisleydu waxay ahaayeen qabiil gaaray qaraar taabtay iyo Kadibna iskiciyey oo ayaga is abaabulay oo dadaalay.
Qaraar bay gaadheen. Taa 100% baan ku waafaqsannahay, laakiin xukuumaddu inay raacdo iyaka ma ahayn, waa inay tiraahdo waa taageersanay wada dagaalka, laakiin mashruuca dhan ba loo bedelo mashruuc shacbi ah.
Haye.
Eeg, waxyaalada adduunyada ka dhacay waxaa ka mid ah markii dagaalkii Darfur u dhacay ee Suudaan, waxaa isdirayay dowladda iyo jabhad. Cumar Albashiir intuu tagay iyuu sameeyey jabhad kale, wuxuu u bixiyey Dacmu Sariic.
Oo Janjaweed u badan.
Ha, markuu sameeyey wuxuu kula dagaalamayay jabhaddii ka soo horjeeday. Maantana jabhaddii intay weynaatay iyo Cumar Albashiir eryanaysaa, xabsiga kala inay kala baxda doonaysa, baa lagala orday. Dagaalka iminka Suudaan ka socdaay waa kuwii uu sameeyey. Walidaalika dowladuhu marka waxaa dhahdaa jeysh shacbi haddaa samaysid, ciidan shacbi ah, Suudaan waa laga sameeyey. Hadduu ciidanku shacbi noqdo, uu hubku gacanta shacbiga galo, waxay ka dhigan tahay waa fashal dowladda ku yimiday, lianna dowladda waxaa loo doortay wax weeyaan waa inay iyadu noqoto aljiha almukhawala lidifaac, waxa kale waa inay taageersato weeyaan.
Marka labada option wuxuu ahaa inay macawisley dagaalka kala wareegto oo dowladdu caadi u gasho iyo inay banaanka joogto ay hoosta ka taageerto.
Labadaas mid baa ahayd. Midda kaleeto, Midda kaleeto, Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaan tagaynaa maaragtay meesha dagaal ka socdo.
Sa labadii way seegtay.
Uu guuray, 7 bilood buu maqnaa. Wuxuu ka tagay dowladdii. Dowladdii markuu ka tagay, ra'iisul wasaarihiina kagama tegin, kaintuu la fadhiyaa dowladdii marka.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu Xamar buu joogay, shaqada inuu isaga sii qabtaa laga rabay, soo?
Dee waa inuu isagu u dhiiba dee. Ra'iisul wasaaruhu imika uma eka ra'iisul wasaare, wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeen. Waa ta ay soo wadaan. Ra'iisul wasaaruhu shaqadii wasaaraha ma qabto, wuxuu qabtaa shaqadii madaxweyne ku-xigeenka, oo waxaad ka dareemaysaa siduu u shaqaynayo.
Asaga unbuu ka sugaa amar.
Bas.
Dastuuriyan laakiin isaga awood badan.
Dastuuriyan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay u eg tahay dowladda Faransiiska. Waa maxaa dhahdaa? Waa adduwalu lmukhtalita, madaxtooye iyo baarlamaan isku waafaqsan, isku laqsamayaan. Madaxweynuhu wuxuu haystaa arrimaha loo yaqaano arrimaha dastuuriga ah iyo awoodaha waaweyn. Baarlamaanka, dowladda, difaaca iyo arrimaha gudaha iyo maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka, shantaa madaxweynaha leh, laguma yimaado.
Laakiin tanfiidka iyo fulinta.
Serviceka oo dhanna waxaa wasaaradda loo yaqaana ra'iisul wasaaraha leh. Walidaalika xukuumaddu waa baarlamaani ri'aasi marka la yidhahdo dastuurka Soomaaliya kan maaragtay iminka maaragtay dhaniin haystaan wuxuu yahay waa baarlamaani ri'aasi. Isagu ta uu ku shaqeynaya madaxweyne Muuse maaragtay Xasan Sheekhna waa ri'aasi mutlaqa, waa se Maraykanka kale, madaxweynaha wax walba ah. Madaxweyne ku-xigeenkuna uu sugayaa ilaa ama uu ka dhinto amba uu u dhiibo shaqooyinka u dhiibo soo qabanaya. Ra'iisul wasaare imika saa uu yahay maaha ra'iisul wasaare.
Marka dastuurkiiba already asoo qoran oo saa ah baa la khilaafsan yahay.
Yaa la khilaafsan yahay oo lagu saaba loo shaqeynaya. Xataa waxaa yarada yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynuhu ma magacaabin wasaarado badan. Wuxuu geliyey stop statico.
Ha, waxaa maqan wasiirkii maaliyadda, wasiirkii arrimaha wasiirkii amniga, kulli way iska banaan
Arrimaha dibadda, waa wasaarado culculus. Wasaaradahana isaga iyo faamilkiisa ka shaqeeya.
Isaga Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, marka waxa weeyaan waa dowladu urursanayo, waa garatay maaha?
Si fiican.
Mar dhaweyd Maraykanka yimaadeenna Pentagonka la shirayeen, dadka meesha soo fadhiistay Pentagon waa ka yaabeen, ma hadihi dawla?
Soo suuragal maaha in uu arko xalka in uusan magacaabin oo ama arrimo dhaqaale daraaddeed uu suubinayo ama dagaalka Shabaabka lagu jiro iyo intuu wax meel saarayo waxaafka intuu dhammaystirayo uu u dibdhigayo oo uu isleeyahay dantaa ku jirto, ma laga yaabo?
Waa arrin yaaba taasi.
Ya.
Taasi waa arrin yaab leh. Shaqada ninkii qabanaya uma dhiibaya, anaa xajisanaya. Waa arrimo yaab leh, adduunka waxa ka dhacay maaha. Midda kaleeta yaab kale waxa weeyaan wuxuu dib ugu dhigaya waan garanaynaa. Wuxuu rabaa inuu kuwan baarlamaanka jooga uu ka idhahdo 10 intuu taabsado waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda, waxa aan rabano cod code u codee dadka. Marka wuxuu wada geliyey, waxay wada sugayaan Boosahaas bay wada sugayaan.
Boos waay. Wasaaradday sugayaan si ay uga codeeyaan.
Ha. Waa waxa ay sameeyaan wadamada Afrikaankuna iminka inay ka xurubaan la rabo. Oo ninka yar iminka Senegal la doortay, madaxweynaha Senegal ee dhalinyarada ee 44 jirka xabsiga ka yimid, khudbadiisa ugu horeysa ku daray, wuxuu yihi jiri mayso dowlad aan leeahay iyo dowlad dibadda laga xakumo oon dad kale ay leeyihiin, waxaa jiri doon dowlad Senegal leedahay. Marka taasaa loo baahan yahay.
Qaanuunka maadaama aad si fiican sheekh ugu takhasustay qaanuuniyan, waxyaabahaas kale waxaa la dhahaa conflict of interest in aad boosaskaas xayirato si aad u hunguri geliso baarlamaanka, si adiga dantaada ay kugu codeeyaan, ayagoo ka dhur sugaya in booskaas ayaga loo magacaabo, ballanqaad beenahoo lagu dul wareejiyey.
Ma aragtay gabadh yar oo waddanka u dhalatay Maraykanka oo arrinta qisa isku casishay oo xisbiga Dimuqraadka ka mid ahayd? Markay is casilaysa maxay soo qortay? Damiirkayga qaadan waayo arrintaas. Walidaalika waxaan maalin dhaweyta aan qoray laba shay oo inay muhiim u yihiin ummadaha horumarka gaadhaya. Waxaa loo yaqaanaa althaqaafa aldastuuriya amba alqaanuuniya iyo alwacyi dastuuri amba alwacyi alqaanuuni. Maxay ka dhigtay thaqaafa qaanuuniya amba thaqaafa dastuuriya?
Gartay.
Waxay dadku waa inay yeeshaan culture dastuur amba culture xeer. Waa inay dadkeenu xeer ahaan culture yeeshaan.
Dhaqan ahaan, haa.
Labo, waa inaa yeelatid wacyi, aqoon, waxaa xaq u leedahay, waxaad xaq u lahayn. Gabadhaa yar waxay ku leedahay, waa gabadh yar, waa ina yar oo daa yar, dhowr iyo 30 jir weeyaan. Waxay tiri damiirkayga uu isiin waayey inaa hubka lagu leynayo dadka masaakiinta in laga qaado halkan oon dowladda kasii badahaado. Qofka damiirkiisu siinayo dastuur dhan la liqayo inuu daawada, ka waran?
Haddana baarlamaan ah.
Haddana baarlamaan ah ama wasiira oo kule waxaan u fadhiyaa meesha kursigayga dee. Marka waa meel loo soo shaqo tagay, meel laga shaqeynaya maaha.
Cajiib, sheekhana, arrintaas waxaaba kasii yaab leh hadda haddii taa ay yaab leedahay ee khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee siyaasadeed ee Soomaalida dhex ooli jiray wuxuu qaadanayaa qaab qabiil sida muuqato. Waay sabab maxaa arrintaas sababaya?
Waxaa sababaya waxa weeyaan horta dowladda Soomaaliya siday u dhisan tahay baa qabiila. In laga kor kaca oo kor loo korana kor loo kacana lama rabo. Qabiilku waa daahira ijtimaaciya. Annaka Ilaahay baa naga dhigay qabiilo Soomaalida amba dadka Geeska Afrika ku nool amba dadka Afrikaanka ah, Carabta waa reero weyaan. Laakiin qabiilkan dowladda weligeed laguma saleeyo, weligeed dowladda moderniga laguma saleyn karo. Waa dab iyo gaas la istaafsiinay weyaan. Mushkiladii ina dumisay baan weli hadda kusii shaqeynaa. Marka taas waa midaas weyaan. Midda labaad aadka waanu la yaabay waxaa kamid ah arrinta Soomaaliya waxa weeyaan shalay toole dhammaantood mucaaradku intay isku yimaadeen bay lahaayeen guriga soo dhaaf, iyay ka lahaayeen.
Madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ka lahaayeen. Dadku markaa waxay taswiiri jireen inay lix nin oo isku reera inay nin ka duwan reer ahaan ay leeyihiin ka soo baxa guriga. Bal waxay isticmaalayeen kelmada cajiiba. Waxaa kamid ah kelmada la isticmaalaya ya Xamar adu ma lihid. Nin baa markuu soo tiriyey hebel iyo hebel iyo hebel, hebelow maxaad sugaysaa buuri, adaa lagu sugayaa, maxaad sugaysaa? Camree Muqdisho hata adigu ma jecel magacdii aan sheego.
Macnaha marti baa ku tahay meeshaan.
Marka ninkani marti buu ku yahay markaa lahaa. Okay, waxa yaab le waxa weeyaan maanta waxaa ku jiray markii dambe oo kusoo biiray ninka la idhaahdo Deni. Deni waa kusoo biiray mucaarad Axmed iyo rag badan marka way kusoo biirayeen ama hoosa ka shaqeeyaan. Maanta maxaa dhacay? Kuwii isku yimiday, maxaan ku dhahdaa, magaalada isku yimiday, maxaa jira, Puntland.
Garowe ha.
Garow isku yimiday. Waxa yaab leh waxa weeyaan acdaau amis asdiqaau lyowm. Laakiin siyaasadda way keentaa saas, laakiin siyaasadda waa inay akhlaaq yeelato marka qaarkood.
Oo aad dadka ixtiraamto.
Akhlaaq waa inay yeelato.
Taageeri jirto.
Ha, wallaahi wabilaahi watallaahi way dhamaatay.
Wallahi thumma wallahi.
Suma wallahi waxay ku bedelatay imika hadalkii laga lahaa un in Xasan laga yidhahdo imika. Arrintaas markuu taxliiliyey ninka la dhahdo Farmaajo, wuxuu yihi hadday dowladdu say u socoto usii socoto, nin walbaba wuxuu tegi doonaa heejid Tuuladii uu ku dhashay.
Tuuladiisa.
Macnaha markii Maxamed Siyaad Barre la riday, nin walba tuuladiisii buu tagay.
Macnaha 91-kii.
Waxaa lagu doqon yani macnaha halkii laga soo dhaqaaqay yaa lagu laami doonaa weyaan. Arrintan muxuu leeyahay madaxweynuhu hore?
Hadalkaas waa hadal weyn. Madaxweyne hore oo arrinta siyaasaddana ka warqaba in badanna fiirinaya inuu saas dhaho waa hadal weyn. Muxuu leeyahay?
Kadib markuu taxliil sameeyey uu yihi waxaan geli doonaa maaragtay toddoba banka maxaa dhahdaa majlis amniga yaana la gelin doonaa. Waa haddiina laga naxayo buuri, haddii kalena taa waa nasa kendi doonaaba. Maxaa yeelay dadku waxay fahansanyiin siyaasa alcaalamiya iminka Africa uma soo jeedo, Maraykan Africa uma soo jeedo, Gaza la xalin kari layahay.
Iyo Ukraine.
Iyo Ukraine. Marka adiga laguma soo jeedo, haddaa adigu isxallin weydid, nin oran doona Soomaaliya dhibaata ka socotay ha loo gurmado ma jirayo. Marka maxaa imid doontaa? Dadku waa qabaayil dee, waxa lagu reer lagu noqon doonaa. Taasuu isagu madaxweynuhu ka hadlay uu arkaya.
Marka markuu Saas lahaa miyuu ka naxsanaa mise wuu ku faraxsanaayo wuxuu eegayay liidashada Xasan?
Ani waxay la tahay horta siyaasiyan inuu Xasan u jabo uu ku farxsan yahay, laakiin marka la idhaahdo qof dee damiirana waddankiisu inuu halkaa gaadho Uu ka naxsan yahay.
Wuu ka naxsan. Waa labadaba.
Labadii marka way tahay.
Sheekhana, sida og tahayba dhibaatooyin roobab oo aada u badan iyo daadad baa ka jira dalka Jabuuti. Ummadii way baaba'san tahay, way rafaadsan tahay, mushaarkiina wuxuu galayba ciriiri shaqaalihii dowladda. Iyadoo saas jirto, dhibaatadaas ay muuqato, ba haddana waxaa muuqata in hoteelo waaweyn iyo mashaariic waaweyn oo dhinaca horumarka ah oo dowladduna xiriir ay la leedahay ay ka socdaan Jabuuti. What is going on? Maxaa ka jira Jabuuti? Maxay tahay sida?
Horta mar kasti oo roob da'o, amba ha weynaado amba ha yaraado, wuxuu soo saaraa cawrada dowladda Jabuuti, ceebta iyo cawrada dowladda Jabuuti yuu dibadda soo dhigaa. Laba shayba uu sameeyaa. Kow, waxaa jira waxa dhahda majaarida biyuhu ay maraan ee dhulka hoostiisa maro oo la hagaajin bay biyihii hoosta dhulka yaallay ay kor yimaadaan, markaa bay magaaladu urtaa.
Baabuurdu dhaqaaqi waayaan. Magaalo yar oo Jabuuti la dhahdo oo laga dhisaya daaro waaweyn iyo dhul waaweyn iyo qurux laga dhisayo, laakiin aan lahayn meel ay maraan wixii biyihii dadka maaragtay ay kusoo weysaysteen ama ay kusoo meedheen, meel ay maraan ma jirto, way xidhmayaan hadduu roobku da'aba. Arrinta waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, markii dhowr iyo toban sano la joogaba roob weyn baa da'aa, wuxuu keenaa daadadku inay soo butaacaan.